Waxaan rabaa arrinta Farmaajo inaan wax yar ka yidhaah, maxaa yeelay Soomaalidu mararka qaar waxa waa shaksiyayaan. Horta Farmaajo adinka ma aqaanina, anaa keenay. Runtaa raban aan isu sheegno. Farmaajo dalka markuu imaanayay xoolana ma wadan, istaraatiijiyana ma wadan, ciidanna ma wadan, dhaqaalana ma sidan. Waxoo dhan waa lala qorsheeyey, waa lala diyaariyey, waa lala shaqaynayay. Khilaaf waxaa dhashay xukuumaddii iyo baarlamaankii, waa xallin weyne, waa khiyaar gelina. Farmaajo waxaan dhahnay halkaasi taaganta baashi, haddaa ku qanacsanta inaad tanaasushid oo dowladdii Soomaaliyeed ay sii socotana waa wax raganimo leh, haddaadan ku qanacsanayna xal kale aan ka fikirayna. Wuxuu dhaha ku qanacsana, sidaasuu ku tegey. Marka ninka ragga ah waxaa la rabaa marka uu joogo oo codkiisa uu u furan yahay inuu yidhaa waxaan waa ku qanacsanahay iyo kuma qanacsanay. Soomaalidana waxaa laga rabaa annaga dalkii waa ugu yaraan yani dowladdii aan mathalaynaha oo madax u nahay, dadka waxaan u bandhigaynaa wixii xal naqon kara. Ma aha nin jecel inaan ka fikirayna, waxaan ka fikiraynaa maxaa wax ku socon karaan, maxaa wax ku socon karaan. Haddana dowladdii waa socotaa. Ma waxaa fiicnaa lahayd dowladdu khilaafkaas inay u burburto, mase waxaa fiicnaa lahayd inay wax sii socdaan? Halka sano, raalliga ahda, halka sano sababtaan ugu dhignay istraatiijiya ahayd. Istraatiijiyadayda waxay ahayd istraatiijiya amni iyo mid siyaasadeed. Waxaan arkaynay fursad inay jirto dalka looga xoray kara Al-Shabaab. Waxaan arkaynay in loo baahan yahay fursad lagu diyaariyo xilliga kala guurka. Waana muuqata hadda qof kastoo caqli laho Soomaaliya halka sano in loo baahnay waa garan karaa. Ahaada Farmaajo haddii la qabiilkiisu ima keenin, wax yar qabiil ima keenin. Haddaa u malaynaysin xataa saaxiiba inay keeneen, saaxiiba ima keenin. Kaliya waxaan ka fiiriyey, waa la sheekaystay, nin la arkaba waxaan la sameyn interview, waa i qanciyey, waana la shaqeeyey, gacanaan siiyey.